Afar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan ka goostay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen inay ku biireen siyaasadda Somaliland, iyagoo sheegay in maalmaha soo socda ay tegi doonaan magaalada Hargeysa. War-saxaafada ay soo saareen xubnahan ayaa waxa ay sheegeen in go'aankooda uu ka dhashay qiimeyn ay ku sameeyeen xaaladda siyaasadeed, mustaqbalka deegaanada iyo masiirka shacabka ay matalaan. Waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in horumarka lagu gaari karo dowladnimo, midnimo, wadajir iyo ilaalinta sharciga. "Maanta wixii ka dambeeya waxaan ka mid nahay Somaliland," ayay ku yidhaahdeen bayaankooda. Xubnahan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in go'aankooda uusan ku koobnayn dhinaca siyaasadda oo keliya, balse ay doonayaan inay ka qayb qaataan horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta hay'adaha dawliga iyo difaaca xuquuqda shacabka. Wararku waxay sheegayaan in markii hore ay kooxdan ay ka koobnaayeen shan xildhibaan, hase yeeshee aan weli la caddayn halka uu ku biirayo xildhibaanka shanaad. Fahimi Yuusuf ayaa horey waxay ugu goostay maamulka Waqooyi Bari, iyadoona ay ku biirtay maamulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay waddo diyaargarow ku aadan soo dhoweynta xubnahan ku biiraya maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa dhowaan wuxuu cambaareeyey xildhibaanada ka goostay maamulkaasi, islamarkaana ku biiray maamulka Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari ayaa wajahaya jahwareer xoog leh xilli ay sii kordhayaan xubnaha siyaasiyiinta ee ka goosanaysa maamulkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.